Madaxweynaha la doortay oo ku-xigeenka la doortayow, hadal wanaagsan waa la odhan karaa, laakiin hadalka wanaagsani dad wanaagsan buu u baahan yahay uu galo. Guriga samayn waayena waxaa ganaaxyada ku dhacaya iyo sharciga siduu u wajahayo kaasaa sheegi doona. Waxaan ku joogaa anigoo ka mid ahaa macaamiisha Waqal for a long time, weliba kuwii ugu horreeyey. Iminka markaan soo galaan maxaa cashuusha waan ku uri taangi anigoo iga yara xumaaday. Marka kan bilaashkaa weliba anagu maanaan nasiibkaa maanaan lahayn. Marka insha Allah in la hagaajiyaan rajeynaya oo biyina lagu shubo. Waan ku faraxsanay markaa kombanigii aan macmiilka u ahaa oo koray after many years, sanado badan ka bacdi, oo guulaysanaya aan arko. Arrin kalena farxad kale ii tahay, waxaa farxad ii ah aqoon-yahankii dhallinyaradii Hargeysa reer Somaliland, sida walaalkii Maxamed Xaashi oo kale, oo dadaalay oo hal abuur la yimi oo guulaysanaya oo shirkad samaystay, iyadana aan arko farxad weyn bay runtii ii tahay. Qofka kasta oo wanaagsan oo qalbi wanaagsanna guusha qofka kale ayaa farxad gelisa. In yaroo innaga inaga midana waxaa laga yaabaa guusha qofka kale inay xasad iyo xumo ku keento, laakiin waxaynu u badannahay qaar isugu farxa, Ilaahay isu barya, midkeenba inuu nolosha qayb ka mid ah inuu ku guulaysto. Marka walaaladay inaan arko iyagoo guulaysanaya, halabuurkay la yimaadeen, aan ogaa halku ka soo bilaabmay iyo isagii guulaysanaya oo shirkad isu beddelay inaan arko, runtii waan aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay sii guulaystaan, maal badan alla siiyo si ay markaa cashuur badan u bixiyaan, shaqana u abuuraan, shirkadduna markaa ay u weynaato oo gobollada kale dalka iyo waddamada kaleba ay maaragtay ugu faafto. Mar saddexaadkana waxaan ku faraxsanahay in shacabkii aan madaxda u ahayn inay helayaan biyo nadiifa oo caafimaadkooda la sugay, oo weliba sifooyinka walaalkay Maxamed Cali Bila sheegay agaasimuhu u gaara oo ay kaga duwan yihiin shirkadihii kale ee biyaha soo saarayay. Waxaa kaloo iyadana aan ku faraxsanahay oonu Maxamed Cali Bilo ku darin, awal hore markaynu biyo iibsanayno waxaynu naqaanay caagadan yar aynu gacanta ku qaadano taa barmiilka ah, laakiin in imika la helay adeeg foosta ah ama foosta in ka badana oo qofkii loo shubi karo. Waayo markaad taa qaadato waxaa laga yaabaa faamiligu inuu maalintaaba cabo, dabeetana adigii dukaankuunbaaba naftaaba kaa baxaysaba, sii soco soo soco. Haddii kalena inaad afar saddex caagadood iibsatood isku babadisho ayay iminka gurigayga ilaa saddex midh baa yaalla, markaa oo kugu yara dhib badanaysaa. Laakiin tani waxay kaga fiican tahay hal mar baad shuban, wiigoo dhan way kugu filan tahay. Booyadii baad la waa kombanigii Waqal baad la hadli, waa laguu keeni. Taana waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo iyadana dee biyuhu waa noloshii, waa waxaa caafimaadkeena waxyeeli karaa. Markaa biyo la sugay oo la hubiyey inay Waqal inoo keentay. Waxaa kaloo dee shacabkana u furan qofku inuu biyaha Waqal iibsado. Laabkiiba halkan inoogu yaalla wakaaladda biyaha, gee, tijaabi, eeg, resultka waad arki markaa insha Allah. Iyagana walaaladiina waxaan uun ku boorinayaa inay maaragtay mar walba dee maaragtay ay mariyaan laabka, shahaadadooduna ay markaa ugu dhejisnaato, koobi ka midna hadduu doono markaa booyadda ay biyaha ku dhaaminayaanba u ku dhejisnaado, si dadkii markaa trustkii iyo aaminaaddii markaa ay u sii xoogaysato. Halka ugu dambaysa waxaan walaashay Faadimo Siciid la qabaa, wixii waana ay tidhi baan la qabaa. Hadal wanaagsan waa la odhan karaa, laakiin hadalka wanaagsani dad wanaagsan buu u baahan yahay uu galo ayuu u baahan yahay. Halkan iyo halkan dad ay nadiif u tahay buu u baahan yahay. Marka hadalkaa Faadimo Siciid baan la qabaa. Dalkan innagaa iskale, inaynu dhisannana inagay waajib inagu tahay, si uu u dhismana midnimuu u baahan yahay. Qabyaalad iyo qoloqolo iyo corruption iyo musuq maasuq iyo maamul xumo uma baahan. Marka waddankan yar ee Ilaahayna baday aynu inagu ku nidhi adduunka waddan baan ka dhigaynaa, Soomaali ku nidhi waddan baan ka dhigaynaa, waxaynu u baahannahay qof kasta oo mas-uula, xildhibaanka la doortayow, golaha deegaankee la doortayow, wasiirka la magacaabayow, madaxweynaha la doortayow, ku-xigeenka la doortayow, waxaa ku furan dadkan masaakiinta ah eed ku tidhi waxaan kaga duwanahay dadka kale, anugu waxaan diyaar u ahay inaan kuu shaqeeyo, dee in laga dhabeeyo ummadda, in loo shaqeeyo, in loo adeego. Shacabkana waxaa laga rabaa madaxdaana inay la xisaabtamaan, iyagu dhexdooduna ay walaala ahaadaan, ay isaqbalaan, oo aanay xaafad xaafad iyo qoloqolo iyo waxa Soomaalidu ku wareertay aan wakhtigu inagaga lumin. Waynu guulaysan karnaa haddaynu wada dadaalno, waynu guuldarraysan karnaa haddaynu ka shaqayno inaynu dee midkiinba midka kale cagaha qabto, waynu guuldarrayn markaa samaynayno.
Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa intaa walaashay tidhi inay idin gasho ayaan rajaynayaa. Dabeetana fariin qaadayaal aad noqotaan, fariin qaadayaal aad noqotaan oo dadka inta kale aad gaadhsiisaan. Halka ugu dambaysa, golaha deegaanku wuxuu idinla qabaa in biyaha la qabto, in biyaha roobka laga faa'iidaysto, in dhibic kastoo cirka ka soo dhacda aanay dhulka ku dhicina la qabto, weel loo dhigto. Marka annaga imika insha Allah xeerkii maarata ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo qabashada biyaha ayaan samayn doonaa. Kaasaa markaa sheegi doona oo hagi doona guri kastoo la dhiso waxaa laga rabo, guriga samayn waayena waxaa ganaaxyada ku dhacaya iyo sharciga siduu u wajahayo kaasaa sheegi doona. Waayo sharci markaynu ka dhignun buu shaqaynayaa. Siyaasaddii guud ee ka faa'iidaysiga roobkana wasaaradda ayaa dee laga rabaa inay samayso. Annaguna baylowgii magaalada Hargeysa lagu maamulayay roobka laga faa'iidaysanayay ayaanu insha Allahu tacala kalfadhiyadeeda soo socda keeni doonaa, ansixin doonaa, insha Allahu tacala dhaqan gelin doonaa. Dee waxa weeyaan Somaliland biyo la'aan inama hayso, laakiin kuma mashquulsanin in biyaha qabano oo ka faa'iidaysano. Innagaa weli isku mashquulsan. Ilaahay kuwii aan isku mashquulin ee dalkooda ku mashquulo horumarkiisa, dhismihiisa, Allah inaga yeelo. Walaaladay waanu ducaynayaa shirkadda Waqal iyo mulkiilayaasheeda. Walaalkii Maxamed Cashow adaa u matalaya dadka inta kale, walaal waan kuu ducaynayaa. Ilaahay idinkii waxaan kuu rajaynayaa guulo fara badan adiga walaaladaada kale kulale kombanigaba inaad guulaysataan. Dadka maarata riyadiinnii aan rumaysan ee saa ku bilowdan aan ogaa meel fiican bay maanta maraysaa, inaad halkaa kasii qaadaan insha Allahu tacaala. Maalkii idinka galan alla idinka soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.